Dhawaqa rasaasta iyo dilalka ku salaysan aanooyinka qabiilada waa dhacdooyin ay Laascaanood kasoo gudubtay. Tanina waa Laascaanood cusub. Dhawaqa rasaastana waxaa bedelay dhawaqa dubaha, waana bilowga nolosha cusub ee Laascaanood ku naaloonayso labadii sane ee u dambeeyey. Tartanka ganacsiga waxaa qayb ka ahaa saraha dhaadheer oo si xawli ah ugu soo badanaya magaalada Laascaanood, kuwaasoo dhanka kalena qayb ka ah quruxda iyo bilicda magaalada. Xaafadan waa ay 2 sano jirsatay, waxay qayb ka tahay xaafadaha cusub ee sida xawliga ah u dhismaya kuna soo kordhaya magaalada Laascaanood, waxayna dhacdaa jihada dhanka waqooyi ee magaalada. Weli dowlada hoose ee degmaduna magac rasmi ah uma aysan bixin.
Amniga iyo xasiloonida ka jirta Laascaanood hadda waxay gogolxaadh u noqotay in bulsho badan oo Laascaanood hore ugaga maqnaa dalka iyo deegaano kale inay dib ugu soo laabtaan. Magaaladan iminka waxaa deegaansanaya bulsho tiro badan, waana ta keentay in ganacsiga magaaladu uu noqdo mid xawli ku socda.
Bulsho kasta oo ku nool deegaan, dhalinyartu waxay ka tahay lafdhabar, waana waxa ay ku faanaan. Dhalinyarada ku nool Laascaanoodna waxay ganafka ku dhufteen qorshihii ahaa inay ka haajiraan deegaanka iyo dalkooda si ay u doontaan nolol maalmeed aan horumar lahayn oo keliya, waxayna taa beddelkeeda hadda ku qanceen inay guul kasta oo la gaadha ay ka bilaamato deegaanka aad ku nooshahay. Qaarkoodna waxay samaysteen ganacsiyo ay gaar u leeyihiin.
Dhalinyarada gobolka Sool runtii waxaan ku baraarujinayaa inay ka qayb qaataan horumarka ganacsiga gobolka, oo runtii ay u soo jeestaan inay horumar ka gaadhaan gobolkooda iyagaan meelo badan aadin, oo runtii bulshadooda wax ugu qabtaan. Saynu ogsoonnahay, gobolka waxaa u indhaa waa dhalinyarada. Talabixin fara badan iyo aragtiyo fara badan markay isu geeyaan, waxaa qurux badan inay dalka ku nagaadaan oo ay gobolkooda wax ka soo saaraan. Waayo qofka Laascaanood ama Sool maanta wax ku ahaan waayaa, berritoola meel kale waxba ku noqon maayo, bulshada ka dhex muuqan maayo. Marka dhalinyarada waxaan ku baraarujinayaa ka shaqsi ahaan, ka Salmaan ahaan, in ay abuuraan shaqo abuur ganacsi oo kala duwan, iyagoo runtii talagelye ka qaadanaya inta badan dadka aqoonta u leh ganacsiga, ama iyagu sheergaraynaya oo aqoon ama iisha ganacsi cusub furaya, ama la wadaagaya sheerlayaal hore oo shaqaynayay inay wax ku daraan.
Marka waxaan odhan lahaa dhalinyarada, war aynu fikirno oo muxuu ahaye aynu maxaa horumarkeena aynu ka talino. Maxaa waad aragteen kuwa maaragtay Jarmal iyo maanta u taaribay iyo Australia iyo meel walba galay, caalamka Yurubtaa kala galay. Qaar baa idinku ka nolol runtiin haddii run laga hadla xaqiiqatan. Marka waxaan odhan lahaa dhalinyaradu, war ganacsiga ha fahanto, war ha muxuu ahaye nin walba wuxuu maskaxda markaa maanka ku hayo ha qabto. Kii shahaado sitee nacamtii dhakhtar ahaa yuusan odhan dhakhtar baan anigu soo bartay, dhakhtar keliyaan ku shaqaynayaa. Oo ninku wuxuu skills Ilaahay uu kuu sameeyey maalintaad dhalatay Ilaahay kuu sameeyey, qof walba skills uu sameeyey, xirfad gaara. Haddeer anigu caafimaad baan bartay, haddana ganacsi baan ka shaqaynaya. Caafimaadkiina markaan helo waa ku shaqaysanaya, waana ku shaqaysan jiray. Marka qofku ma aha inuu meel keliya isku koobo, ee waa inuu isagu nacamtii nolosha raadiya. Noloshuna ma aha in adigu soo raadsa, laakiin waa inaad adigu socotaa.
Dhalinyaradii gobolka u dhalatay iyo dhalinyaradii Soomaaliyeedba waxay aamineen dalka, dal ahaanna waxay u aamineen in dalku fursado badan ka bannaan yihiin, oo dalkii si walba marka loo fiiriyo change iyo wax isbedel weyn baa dalkii ka dhacay, oo waxaad moodaa dhalinyaradii dalkii inay aamineen oo dalkii kusoo noqonayaan oo waxyaalo badan dalkii ka qabsanayaan oo dalkii development ku sameynayaan, dalkii horumarinayaan. Waana arrin wacan baan oran karaa arrintaasi, oo sababta ah qof walba dalkiisa inuu aaminayo ciidiisa, oo sababta ah qof walba dalka uu u dhashay iyo meesha uu ka dhashay buu xoriyad iyo ku haystaa iyo fursad shaqo iyo mafahmaysaa iyo hami weyn.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa dhankiisa ka waramaya gobolku marxaladihii uu soo maray iyo iminka marxalada uu ku sugan yahay iyo sida ay ka maamul ahaan ula dabaashaan ama ay u sugaan xasiloonida amni ee guud ahaan gobolka.
Telefishinka caalamiga Saab TV waa salaamaya. Saab TV waa uga mahad celinaya runtii Saab booqashada inoogu timid. Runtii markii koowaadna maaha, mar walbana waa TV aan xidhiidh leenahay. Aad baan ugu mahad celinaya TV-ga Saab. Si aad ogtihiin, muddadii u dambeysay ilaa 2019-ka ilaa 2020-ka jawi ka duwan jawiyadii hore ayaa gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood ba gashay. Ninkii joogay baa garanaya maalintaas oo qiimeyn karaya horumar fara ballaaran oo dhinacyo badan leh, oo kaabayaasha dhaqaalaha leh, oo wadooyin leh, oo system leh, oo qorshayaal dowliya leh, oo dhismayaal casriya oo fooqyadii iyo horumarkii ayaa magaalada ku tallaabsatay. Waxaad ogtihiin dadku haddeer awal waxaa bilow u ahaan jirtay dadkeenna.
Shar iyo dhibaato, laakiin hadda balwo waxa u ah horumarka ka qabato. Amnigaa yimid, nabadgelyadu waa waxa ugu muhiimsan aan ku noolnahay. Intii u dambeysay runtii amniga aad baan ciidamada booliska iyo ciidanka qaranka militariga aan ugu mahad celinaya runtii oo ka qayb qaatay in Laascaanood amni noqoto. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee amniga naga kaabay, number one, waxaa ka la dagaalanka khamriga. Bahalkaasna waxaan hawada u marinaya inaan sii xoojinno dagaalkiisa, cid kasta ku howlo mukhaadaraadka, maadaama uu umu khabaa'athaad yahay, hooyada xumaanta dhan uu yahayna, inay ka waantoomaan. Intaana baabuur baa la qabtay. Xalay ugu dambeysay gaarilan Grusala iyo qamri baa magaalada lagu qabtay, soo geliyey.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka Saab, Laascaanood.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.